Duhur wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis.
Duulimaadyadii gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maalintii labaad hakad ku jira kadib lacaga dheeraada oo lagu soo rogay rakaabka u safraya gudaha dalka Soomaaliya.
Macawiisleyda deegaanka oo weerar dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Balaaldheere ee gobolka Galgaduud.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Dowladda Masar oo mar kale ka digtay faragelinta Itoobiya ay ku sameynayso madax banaanida Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka digay in askarta ay hubka la raacaan gaadiidka dadweynaha.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in Israa'iil ay hor istaagtay gargaar loo waday waqooyiga Gaza.
Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Bayruut oo iscasile.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo bilowgii sanadkan xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay degmada Dharkiin ee gobolkani Banaadir, iyadoona Luul u geeriyootay markii dambe dhaawacii soo gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in dil toogasho ah lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u lahayd uur 6 bilood ah, kadib markii bilowgii sanadkan uu dab ku qabadsiiyey guri ay ka degnaayeen degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Intaasi kadib ehelada Luul ayaa dalbanaya cadaalad, islamar ahaantana in lala aaso Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxayna qoyska intaasi kadib ay meydka Luul ku keediyeen frinjeer mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, qareenada u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxay sheegeen inay qaadan doonaan raacfaan ku aadan xukunka dilka toogashada ah ee maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir.
Xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, xukunkaas qodobadiisii laba qodob uu ahaa, laba eedou ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halkaas ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaannu lagu helay, taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada, xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Duulimaadyadii gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maalintii labaad hakad ku jira kadib lacago dheeraada oo lagu soo rogay rakaabka u safriyey gobolada dalka, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Waxaa maalintii labaad hakad ku jira duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
ee magaalada Muqdisho, iyadoo shacab fara badan ay ku sugan yihiin gudaha garoonka, kadib markii shirkadaha diyaaradaha lagu soo rogay rakaabkiiba in laga qaado lacag gaaraysa $9. Shirkadaha diyaaradaha ayaana ka biyadiiday arrinka, waxaana gebi ahaanba la joojiyey shaqadii shirkadaha diyaaradaha ee gobolada u kala gooshi jiray, kadib markii la isku mari waayey dhaqangalka amarka ka soo baxay wasaaradda. Lacagtan ayaa la sheegay inay qaadanayso shirkad gaar loo leeyahay oo la sheegay inay kaydinayso xogta rakaabka dayuuradaha raaca, waxaana lagu sheegay lacagtaasi in qofkiiba laga rabo $9. Dhammaan waxaa garoonka maanta ku xaniban boqolaal qof oo ah dadkii u safri lahaa gobolada dalka, kadib markii loo sheegay dadka safarka ah in laga rabo lacag aysan ku talagelin. Guddiga gaadiidka, garoomada, tikadaha, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka si wax looga weydiiyo lacagtan $9 ah ee lagu soo rogay dadka rakaabka ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uuna amray in si deg dega loo fasaxo duulimaadyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa booqasho deg deg ah ku tagay garoonka, halkaas uu kula kulmay shacabkii diyaaradaha sugayay oo uu ka dhageystay cabashadooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si deg deg ah u qaadaan dadka rakaabka ah ee sugaya safarkooda, islamarkaana muddo ku xiiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo ku hadlayay qaar ka mid ah ama la hadlayba qaar ka mid ah rakaabka u socday gobolada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo culeyska ku yimid safarkooda, isagoo ballan qaaday in arrintan oo kale aysan mar dambe dib usoo laaban doonin. Macawiisleyda deegaanka ayaa weerar dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baladheere ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay ku qaadeen fariisin kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Baaldheer, kaasoo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in weerar dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac ay ku qaadeen fariisin xoog leh oo kooxda hubaysan Al-Shabaab ay ku lahayd meel u dhow deegaanka Baaldheer, islamarkaasna ay la wareegeen goobtii ay weerareen. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya waxay sheegeen in laba nin ay ku dileen, shan kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasna ay la wareegeen guud ahaan fariisinkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay sheegeen in guul weyn laga gaaray howlgalkii ay ka sameeyeen deegaankaasi, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee deegaanka ay hadda ay ku sugan yihiin goobaha kala duwan ee deegaanka Baaldheer iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee markaasi kaagdhow. Sargaal ka mid ah booliiska ka howlgala degmada Cadakibir oo qeybka howlgalkan ciidamada deegaanka ay ka sameeyeen deegaankaasi ayaa idaacadda Kulmi u sharaxay qaabkii howlgalkan u sameeyeen iyo guulaha ay ka gaareen howlgalka ka dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud.
Meesha raba inay deegaanka degmada Baxdo iyo deegaamada hoos yimaada sida Cadakibir oo kale iyo aaga la shinan weerar ayay ka qorsheynayeen meesha inay ka qaadaan.
Waa garta.
Ciidamada macawisyada weeraray, wayna difaacana way ka bixiyeen, maydna waa kala hareen. Ha, dagaal baa ka dhacay in muddaa socdo la israsaaseynayay muddo hal saaca adiga, wayna markii dambe waa difaaca laga bixiyey. Dhaawac dhimashana meeshii way uga tageen oo laba ruux baa taalla, dhowr dhaawacana way qaateen oo difaacyada waxay u qaateen aaga Gojilan iyo waxay la aadeen Oodan iyo Xeendheer. Maya, anaka wax khasaara haba yaraatee nama soo gaarin, xaaladuna way isku aadan tahay. Dagaal gaadma wey, dagaal mar haddii la soo gaado ama la isku bareero, jabka iyo naxdinta waxaa loo horaya qofka la weeraray. Dhaqdhaqaaqooda waan la soconay, lebi maxaan la soconaa iyo xilli kasta oo wax tilaab kasta qaadaan waa la soconaa. Inay dagaal qaadayaana qorsan yihiin waan ogeyn, kahortagaas waan ku samaynaa. Marka halkay wax ka dhacaan waxaa la yidhahdaa deegaanka Baaladheer duleedkeeda Daxirka Saare Ogaas. Dagaalku in muddo hal saac oo socday, markii dambena way inay jabaan oo is-ceshan waayaan, isdifaaci waayaan baa Ilahay ku katibay.
Deegaanka Baaldheer iyo goobaha kale ee ka agdhow deegaankaasi iyo inta udhexaysa deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud waxaa fariisimo kuleh islamarkaasna dhibaatooyin kala duwan ka geystay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana halkaasi in muddaha ku sugnaa kooxdaasi, halkaasoo dhowr jeer uu ka dhacay dagaalo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, kadib markii ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helaya xoogga dalka Soomaaliyeed weeraro kala duwan ay ka qaadeen ayna ku qaadeen fariisima Al-Shabaab ay ku lahayn deegaankaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Mahadsanid Xasan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa eegaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Baay. Waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen ciidamadu 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowr jeer Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen deegaano hoostaga degmada Waajid. Waxa uu tilmaamay in howlgalladu ciidamadu ay sii wadi doonaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka xureyn doonaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka.
Haddaan nahay maaragtay qiibta lixdamaad iyo Koonfur Galbeed guud ahaan, ugu dambayn me habeen hore waxay soo weerareen ciidan urur ka tirsan guutada sagaalaad oo deganaa maaragtay Waajid ayay soo weerareen. 8 saac iyo bar ayay soo weerareen, waa inay dhibaateeyaan. 8 meyd ah iyo sideedooda qori bay bartaa kaga dhaqaaqeen. Subxii baa laga soo ururiyey meydkooda, looma bixin. Marka xilliga waagu baryay baa maaragtay lasoo kuusay. Okay, xaq iyo baadil jin ma aha, xaq iyo baadil jin ma aha. Meel kasta, goor kasta, goob kasta oo lasaga hor yimaado, guuldarro ayaa Ilaahay dhabarka u saaray. Khawaariijta mahadablaawayaasha ah Ilaahay ayaa guuldarro dhabarka u saaray, waa u saaran, kana degi mayso. Waa socdaan howlgallada, way socdaan. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdamaad, ciidanka dhulka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda maaragtay Baydhabo, nabad sugidda Baydhabo, South West wixii ka joog, ciidankaas waa midaysan yahay, waa hal ciidan, wa laba maa, hal ciidan wey. Khawaariijta burburinga ku wadnaa. Maalmihii ugu dambeeyey guulaha la gaaray Waajid baa u dambeysay, Waajid baa u dambeysay, shar looga dhigay meydkooda meesha au dhooban yahay.
Si kastaba ha haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa waxay howlgalle ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Baayka oo lagu baacsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Mana ahan markii ugu horeysay oo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheego in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Masar ayaa mar kale ka digtay faragelinta Itoobiya ay ku sameynayso madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Samiixi Shukri oo ka digay gobonnimada iyo dhowrista dhuleed ee Soomaaliya in ay halis dhaba ku jirto. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay kulan wadatashi ah oo ay yeesheen wasiirada iyo sidoo kaletaba wadamada ku bohoobay golaha iskaashiga khaliijka ee GCC oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Samiixi Shukri ayaa intaasi ku daray in halistani ay Soomaaliya kaga imaaneyso dalka Itoobiya oo is-afgarad la gashay Somaliland, sida markaasi uu yirina ay dooneyso Itoobiya inay marinka ka hesho badda cas, taasi uu ku tilmaamay mid aan macno ku fadhin islamarkaana nacasnimo ah, sida markaasi uu sheegay wasiirka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sheegay sida ay Masar uga soo horjeedo tillaabada waxa uu ku tilmaamay mid looga gafayo gobonnimada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan dalalka Carbeed. Dowladda Itoobiya ayuu sheegay inay go-aankaasi ay deg deg uga laabato.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askarta iyagoo qoryahooda wata raaca gaadiidka dadweynaha. Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo la hadlayay ciidamada xasilinta caasimadda ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono askarta iyo maleeshiyaadka qoryaha wata oo raacaya gaadiidka dadweynaha. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidamada amniga caasimadda loogu baahan yahay inay laba jibaaraan howlgallada, isagoona sheegay in ciidamada hadda ay u gudbeen deegaanada ku tirsan caasimadda ee gobolada Shabeellooyinka.
Maanta waxaan ognahay caasimaddii intaynu sugnay amnigeedii inaan gobollada iyo degmooyinka ku hareeraysan ciidankii caasimadda ka shaqaynaya inaan muddo bila ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay oon rabna inaan haddana kuwo kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaadhno weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad, inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda amniga, in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad. Culayska iyo dhibaatada ka haysata amni darradana inay helaan sooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhow ee ama degmada guddoomiyaha degmadu joogo ama sarkaal kale amniga ka shaqaynaya uu joogo, kadibna tallaabo degdega In laga qaado. Waxaan samaynay goobo ay dadku taleefano ay la xiriiraan baa iyo ciidanka booliisku leeyihiin, dadkeenu way ogyihiin inay cabashadooda gudbistaan oo ay soo sheegtaan culayska haya, ay soo sheegtaan si looga jawaabo, ay oga jawaabaan saraakiisha amniga ee ugu dhow halkaas. Waxaan rabaa in aan ku daro shuruucdii ama sharciyadii ama xeerarkii sanadkii lasoo dhaafay la meelmariyey ee fulinteeda aynu ku guday in la adkay. Waxaa ugu muhiimsanaa isu socodka wadooyinka, gaadiidka la kala xadeeyo oo lambaro iyo maalmo loo kala sameeyo, in xoogga la saaro maamulka iyo hay'adaha amniga oo iskaashanaya, inaad xoogga saartaan wixii been abuura ee soo dhexgala aqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo oo amni darro lagu samaynayo ama si kaloo qaabdar loo isticmaalaya, in taasna maarata intaa tallaabo laga qaado, aad loo fiiriyo, in la fuliyo oon wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hub, xakamaynta aan dhaho xakamaynta hub in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqaynaya, kasoo bilow guddoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta, taliyaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaadoo la qabto, sharciga la waafo. Waxaad qabataanna yuusan xaal mastuur ku dhammaanin, maxkamadda ha ku dhammaado.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska ayaa sheegay in maamulada degmooyinka iyo talisyada gobolka Banaadir ay ka muuqato mas-uuliyad darro, isagoo oona sheegay in saldhigyada iyo xarumaha degmooyinka lagu isticmaalo maandooriyaha, taasina ay tahay mas-uuliyad darro weyn.
Bishaa Rabadaan maandooriye magaalada in laga mamnuucaan rabnaa. Mid bannaanka ka imaanayana bannaanka lagaga hortago, midka gudaha yaallana aan gudaha ku baabi'ino. Waa bishii ugu fiicnayd aan la dagaalami lahayn waay. Maantay haddaynaan samata bixinin dadkeenna oo sharciyaad adagna laga soo saarin, wixii aanaan haynin maaragtay markaas habraacaan u marnana waa u raadinayn. Maandooriyana wax aan loo heli karin dembi waa dembi, waa ognahay ciqaabta ka dhalanaysa, waa naqaanaa. Marka aan la dagaalanno guddoomiyaha degmada, degmadiisa maandooriyaha lagu dhex cunayo, taliyaha saldhigga, saldhiggii uu joogay maandooriyaha lagu dhex isticmaalayo. War waxaa laydinka rabaa inaad arrinta damiir ahaan aad maaragtay ooga shaqaysaan ood raadisaan oo sources baarar baa jira. Duq magaalada, guddoomiyaha gobolka waaka habeennima intuu socdo wuxuu dhex tagaa meel maaragtay barwaaqa taal, baashii ay iska taaltaallo waa ka aragteen uu la dhacayo. Guddoomiyaha degmaa jooga degmadaas, taliya saldhig baa jooga, sirdoonkii baa jooga. Sabab ay ku dhacayso oo intaasoo dhan loogu fiirsanayo waa mas-uuliyad darro, mas-uuliyadda innaga laynaga rabo waa.
Halka warkaasi duurmaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii wadanka Beyruud ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaarihii wadanka Beyruud Alberto ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi ka degay kadib markii ay bateen eedeymaha musuq maasuqa ee loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey in saameyntiisa dowladda ay u adeegsatay in uu ku galo heshiisyo gooni ah, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, hay-adda cunada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay in kolonyo siday raashin gargaar ah una socday waqooyiga Gaza ay hor istaageen ciidamada Israa'iil. WFP waxa ay sidoo kale sheegtay in dadka halkaasi ku nool halis ay ugu jiraan inay gaajo u geeriyoodaan. Dhanka kale, kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay weli socdaan wadahadallo xabad joojina, inkastoo ay caqabado badan ku gadaaman yihiin in heshiis la gaaro.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa.